Salmoy, ani Ilaahaaba bati isii. Wallahi hadda naaw dorashta iga tago, halkaas ta tago. Ani nin inaa weynayn waa ogahay oo mid kale ii imaanayo, boqolaal iyo daba orday. Ilaa hadda naaw habeen dhaweyd midaa qacka yeersiinaya, waa idin daari karaan, fahmaysiin. Maalin walba luuqaa taala soo hadlaynaa igu dhahan, xataa hadda asoo nin ila joogo. Ama waxaan ku dhaha, walaala, waaba ii jeedaa inaan nin la joogay oo isla joognay oo wada soconay, maxaa adiga indhaha maalaad ma iga leexatid? Ee abaayo, maxaa aniga ma kula hadli kari miyaa? Marka saas waaye, ani Ilaahaa biti nin ii siiye. Horta naag nin la-aan ahaanaysa aniga miyi, laakiin hadda qof wanaagsan haddaa haysato, waxaa fiican inaad ku dhagto. Qofta wanaagsan ma aha inaad dayacdo, because nafsiga waa wax jiro. Haddaa maanta qof wanaagsan aad dayacdo, aad ku dhadheesho, aad ta tagto oo dad warkooda qaadatid, beri nin xunaa kugu soo aadi kara, ama waxaaba Ilaahay dartiis, Ilaahay caradiisaaba nin ku wey kartaaba soo mooda. Marka aniga nafsi horaa usoo tala, niman badanaa kusoo dheelo, qalbadad soo jabiyo, ayagoo rabo aan ifur dhihi jiray. Dee wiilkaan hadda ma rabo inaan dee aan rafaadiyo ama dad hadalkooda qaato. Aniga naagahan caynayo waxaan jalasaaba inaan ka naqda rabaaba, habartii cayso jalas igana inaan block naq u siiyo bartaas.
Kylie, Iska dhaga tir Dumarkan.
Saas qof fiiri. Dhegeyso. Ee ila hadal horta walaal, adi qofta haddaa inoortarey weysa maaragt oo yestid oo u jawaabi weysid ama block aad saarta naagta ninteeda inaa nintaada kugu diraysa aad aragtid, iyadaaba daalaysaba soo moodi. Laakiin qofta inaa attention siinayso, aa fiirsanayso, hadday ku soo caysa hadalkeeda aad ka kullaanay, hadday ku arkaan way kuu sii wadayaan, waa intay rabeen, soo moodi. Marta weligaaba wallaahi saasaa la sameeyaa, wallaahi bilaahi talaa haa. Marta weligaaba jalas laystama dhigo, ma fahamti? Marta caadi ha layska dhigo. Ana hadda walaahi horta naagahan block ma wada diyaari. Hadda naago badan oo tomata soo qoraya ujeedaa, laakiin naagaha mid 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 block waa saari karaa, laakiin ayagta dhan block ma wada diyaari. Dee reer tomatina dee inta badan wax xun waa iska soo qorqoraan. Xataa gabdhaha hadda labada gabdhood oo iscayna huudana waxay u qoraan masistariin, midda kale madiiday u qoraan. Markay live-ka soo galaan way u jeedaan, uma jawaabaan. Marka reer tomati waa iska dhib badan yihiin, laakiin naagaha waxaa ta hadlaya, ani rashta rabaa ta hadlaya oo aan dareemi kara magacooda inaan sheega ma rabo. Kuwaasoo kale block baa lagu qabtaa, ma waaba la ilna daraya iitaa taaharaa marka dambe daalaya, soo mood. Laakiin tii tomati xun soo qortana dee waaba iska GB, maxaa loogu jawaaba? Iska soo qoraan, waxay rabaan soo qoraan, way daalayaan. Ayaan dhaxaas boolaa Salmo si xun bay noo caayi jireen, famile hebelow, famile sino, famile hebelow. Hadda ayaanku wayba naga dhaafeen, xoogaa wayba roon yihiin, because waxay arkeen mar walbo isdagaalna inaan isku soo noqonayna. Marka way yaabeen, way naga yaabeen, gacan bay noo taageen.
Way daalayaan, way daalayaan, heesta way daali karaan le baa loo qaadaa ma.
Hadda isku waara, isku waara aybana dhahaanba markaa video soo dhigna way daaleen.
Dee waxay arkeen inaa waxay arkeen isku lamaan tihiin, waxay arkeen inaa kala maarmin, wax kasta oo la sheego inaa mid tihiin bay ogaadeen, moogtaha?
Isku waara.
Waayo ha hadday ogaan lahaayeen hadduu rashka xaggaas ka bixi lahaa, adna xaggaa ka bixi lahayd, waa laydinka faa'iidaysan lahaa, moogtaha?
Caadi caadi.
Ha.
No problem, no problem.
Ay lahaa.
Abaayo, abaayo, hadal baa ila tagay, biibsigii baa ta dhameeyey Red Bull.
Energy waay biibsi ma.
Energy.
Malaa jacayl dhib malaa baay.
Hadal baa ila tagay, sorry babe, babe, sorry.
Dhib malahan.
Marka annaga waa idinku faraxsannahay, ma garateen? Laandheerayaal baa tihiin, dad mas-uuliye baa tihiin, dad isku kalsoon baa tihiin. Horta niyo kalsoonida wax loo dhigo ma lahan, ma ogtahay?
Abaayo, laakiin rashta ani inaa cunug u dhalaa rabaa.
Abba, Ilaahay awlaad kheyr qabtaa ku siiyo wallaahi.
Abaa, hal cunug hadaa u dhali lahaa, bal ilmo iga dhalasay u ekaanayaan.
Insha Allah waa
Quruxlo buu noqonayaa maalinta raska, quruxlo waaye.
Insha Allah.
Wallaahi waa qurxan yahayaa.
Ah, of course waxa u dooratay waaye, soo maaha?
Xabiibi, xabiibi, inaa ilmo u dhalaa rabaa, ilmo.
Annaga hanaga maseersiinina dee istaahile waxa ay
Hal cunug inaa u dhalaa rabaa.
Mataano, afar mataana. Laba Wiil iyo laba gabdhood.
Mataano ma rabtaa? Mantaana maa jeclaan lahayd inaan kuu dhalo?
Ha, habeen baa waxaa ku riyooday afar ciyaala iyadoo ii haysaa ku riyooday.
Oh my God.
Afar.
Sax.
Aa ku riyooday. No, like riyada lama sheego, way iga soo fakatay wallahi, riyada lama sheego.
Nee.
Riyada ma la sheegaa?
Hadday wanaagsan tahay, haa.
Ah, like afar ciyaala ku riyooday niyo.
Markay xun tahay baa laga
Ya.
Markay xun tahay riyadu, markay xun tahay.
Ilaahu nasiir rabbiyo.
Yacni waxbaa laga adkaan.
Waqti waa naga soo daaha Salmo ee bay noo duceeyey, 8 bilood hadda isla joognaa, wuu naga soo daahay, inaa hore ka qaaday ahayd. Ani midda kale dee maba aqaan barashta, wallaahi Ilaahay iga siiyo.
Waa helaysaa insha Allah.
Alla sahal, maasha Allah, saa u farxi lahayd maalinta ilmo yar.
Wixii khayr ku jira.
Saa kula farxi lahayd.
Maxaa u farxi waaye abaayo? Ninaa jeceshahay oo rabtid oo in badan xoogaa isla joogteen, Oo uur ah u qaatay, farxad waa soo moodid.
Of course, weli qofka markaa jecesha haddaa wax u dhashid, wax ka macaan ma laha.
Bismillah, walaa ilmahaas taariikhdeena ugu sheekay lahay. Ooy ooy, aabaha rashta marmar waa isku dhacnaa, marmar waa ka balaariyaa baa dhihi lahaa, ma fahantay?
Marmar meeg baa u qaataa.
Marmar meeg baa u qaata.
Marmar boorsa u jiitaa.
Marmar boorsa u jiitaa, boorsada aabaha u jiida xataa waa la igu caayi jira, dad badan oo igu caayi jira hooyo. Saasaa dhihi lahaa, cunug buu yaabi lahaa ya.
Jimcayaasha kulmi jirnay.
Jimco basaa kulmi jirnaan leeyahay, Isniinna waa isdagaali jirnay.
Insaan waxaas dhan uga sheekeyn lahay.
Yaa way yaabi lahaa, cunug wuu yaabi lahaa, hadday tibarta iyo hadduu wiil yahay way yaabi lahaa.
Wala istaan waa la dheer, istaan ma uga sheekeyn lahayn.
Wallaahi waa uu sheekay lahaa, waxaan dhihi lahaa boorsaa jiida jiray, way problem aan dhihi jiraan leeyahay, boorsaan jiida jiray, waa basta, waa chicken aan dhihi jiraan leeyahay, waa batata. Way problem sharab aan dhihi jiraan leeyahay.
Alla istaan habeenkii ma xasuusataa? Anaa kula saarnaa, habeenkii ma xasuusataa?
Haa.
Habeenkaa way igu kaadiraysay, soo mogid? Salmada way igu kaadiraysay, ma ogtahay?
Aa, wallaahi.
Laakiin rashka habeenka wuxuu ii soo qoro mataqaanaa? Silva aniga gabadhayda dhexdeena ka bax bay ii soo qoray, moogtaha? Rashkana waa
Xataa maxaa dhihi lahaa mataqaanaa, Salmo? Salmo, waxaa dhihi lahaa aabbaha wuu i buusbuuso.
Astaa, laakiin wallahi waxaas rubbe anigu dadka inay been tahay.
Inta now, inta budi, inta budi, aabbaha wuu i buusbuusaa dhihi lahaa.
Walaa kalsoonita istaahila ka ahaata, haddii kale iska dhinta dhacla waxaa tii ku yaal istaahil. Horta aan waxaas dhahay mataqaanaa, wallahi bilaa waa cayaaraysaan baa isdhihi jira, baraankii bay kugu samaynayaan.
Aabbaha waa nin waalana dhihi lahaa oo xanaaqsan oo marna su u fiican yahay, marna su u xun yahay.
Inta alla istaahil mataqaanaa. Istaahil horta codkaasna wuu qarxa, intanu dadka dhan intanu qof iska soo duwaan waa ku qosli jira, intanu wallaahi bilaa talaa kalsooni iyo laandheernimo istaahila ka ahaata, haddii kale iska saqiira saaxiibayaal, nolol ma haysataan. Haa wallaahi bilaah, aba Ilaahay awlaad kheyr qabtaa ku siiyo oo baariya oo ku degtid oo aad ku indho qabowsatid.
Aamiin yaa rabbi.
Ha u duceeyo idinkuna Ilaahay subxaana watacaala. Awlaadu waa raxmad, waa qurux, waa farxad.
Saaxiibada giftirada soo
Ah, inay mashquulsantaa laga yaabaa.
Haa, had waxaa laga yaabaa inaa xitaa TikTokan aada jaanis u hesheen, soo ma ogid? Haddaa hal yaroo ilmo baby heshid, soo ma ogid?
Ah, may waa ogyahay.
Ilaah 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 ha siiyo. Wax yaroo style u eg Ilaah ha siiyo. Gabar yaroo style.
Aniga meeg aniga meegga igu sii badan lahaa.
Sug, sug, Sahro.
Meeg baa lii qaadan lahaa.
Abaa Sahra muutalno oo TikToktii cunugaa dhala, maxaa sida tala Salmo, walaa jaanis waa weyn lahaa TikTok live, cunugta intaa soo seexsadaa live-na soo dili lahaa.
Haa, laakiin fiiri, mataqaanaa istaahil dee mar cunugii baa naa siinaysaa, mar asagii baa cunto siinaysaa, mar banaanka hawaa soo siinaysaa, markuu wax yar gaara waa soo ciyaar siinaysaa, asagii baa shaqo kaa raba. Istaahil maxamuud isaan inaa TikTok u joogaysid.
Asagoo Saas ee tahay haddana walaahi waa sameyn lahaa.
Wallaahi dee.
Haade waa soo dili lahaa dee, cunugtana waqti waa sii lahaa, live-na waa soo dili lahaa, ilaa cunugta caaw dhan ma soo jeedaa, wuu hurdaa, soo ma?
Haa, waa run, waa run, markuu kaa seexda yacni habeenkii.
Dee haa, hadda dad badan oo ilmo dhala, hadda Salmaraaniba ilmo cunug yaree dhashay, haddana live way soo dildilay, soo ma?
Haa wallaahi bilaa waa run.
Caadi waa, qofku wuu soo dili karaa dee, no problem, problem ma.
Anugu istaahil waa ilmo jecla, haddaa ilmo dhali lahaa TikToka intaa ilmaha yarkaa babyga korinayo oo dhan TikTok waa ka dhici lahaa aniga shaqsi ahaantayda.
Maya, aniga waa jeclaha qalbiye ilmaha waxaana iga jecel maba lahanba. Ayaan dhaxas hadda walaa cunug yar oo nin cadaana oo tariinta nala saaran, cunugii suu u qoslaayo, soo iisoo fiiraayo, waa ka helay. Mar mac ma siisaaba ay qabata, haddana xaas dhayaa lagu xirin ninka cadaan cunugtii maxa u siisiyo boolis.
Ilmahooda lama taabto, lamana ilmahooda lama taabto, lamana
iyo boolis uu cinaa isla dee cunugta nuunaha ee walaalay, walaahi cunug markaa arta nuuna yaris mac ma siisaaba ay qabato, ku boodaa mac ma siisaa.
Hadday rabaan qaar Hadday rabaan qaar cunsuriyiin oo beenkaa sheegaya istaahili jira ku dhihi karaa ilmaha ee sideeba ilmaha u taabanaysa inay iga xaday rabtay, waxaa lama dhaho.
Waaba iska dhaafaanba kula lagu dacweynaa isdhaadee maana cunugti waa tortaa saar lahaa, waa ximbaar lahaa, mac baa sii lahaa, ma fahantay?
Sah.
Hadda toor naag oo carab ah oo iyadana cunug yariis haysato, walaa cunugtii wuu ii qoqosle, markaasaa dhahay ma hab ma sii karaa, siibay igu dhahda, waa siiyey.
Haa, waa la weydiiyaa.
Marta ilmaha yaryar aniga Aad baa u jeclaa. Hadda toor anoo yariisneh, fiiriya, anoo yar naag baa diris ahaa jirin oo Soomaaliya, laakiin cunugeeda banaantaas wuu qurux badnaa, Ilaahay ha u daay. Hanad baa la dhihi jiray. Laba iltooda hoosoo lahaa iyo laba iltoodoo tor ah. Adiga da'diisa martaa qiyaaso, 7 bilood buu jiray, ma fahantay? 7 bilood buu jiray. Marta gabadha diris ma aheen, laakiin naagaa diris nahay ee igu imaan jirto, Maryanaa la dhihi jiray. Marta cunugta inaa ilmo jeclahay aragta, marta waxay sameynaysaa, marta markay imaado duhuradii, derbiga laba derbiyo isku dhawaa deganeen cidda diristana ee guriga imaan jirtay. Martaasaa baqbaqta fiiraa, duleel yaroo lahaa inay imaado. Marta arta Maryane yaa leh, isla martii way dareemay, cunugta iisoo dhiibay. Cunugta waxay iiga soo way soo wareegsanay, cunugta ii teenay, gurigay ku noqonay. Kadib war xanay tiri, ilaa naagtanay u imaadee xanay taraysaa, ma fahantay? Cunugtii ani waa shushumina. Cunugta marta socod muu aqoonin, fadhina muu aqoonin, xabadtuu ku soconaa, saanuu xabadku ugu soconaa, xataa fadhi ma yaqaan. Ilmo yar waa adiga, 8 bilood jiraa. Cunugti waa shushuminaa, waa haynaa, caanaa siinaa. Hooyadiisna xanay istaga jirtaa, way iska xantame, naagay la sheekaysanay. Anigana cunugtii waa haynayaa, waa shuminayaa. Martii dambe mar walba waa jeclaan jiray, mar walba ayadana naag fiicanay ahayd, way i dareemi jirtay. Martay gurigaas imaadaba cunug waa ii dhiibe, waa soo doonaa ama iyadaa ii teenis, waa ii dhiibe, waayo inaan jeclahay aragto cunugeeda, ma fahanti? Inaan aad u jeclahay aragto, aad aan u rabay aragtay. Marka way ii teeni jirtay, ma fahante? Way ii teeni jirtay. Naagta Soomaaliya ahayd, Maraynaa dhihi jiray. Ani Xamaraa joogay martaas, Muqdisho cadee. Marka cunugeedana Anasaa la cunugta magaciisa xataa ilaa hadda ma iloobin. Hanad iyo Anas, Hanadaa la dhihi jiray, ma iloobin. Cunug yaroo quruxloow ahaayo, cadoo in labadaa iltood, laba yaroo iltaa inta hoosoo leeyahay iyo tor ma lehee, labaatan laba yarasoo beebeen bar yariisaa usoo bixaysa ilito. 8 bilood miyaa 9 bilood uu jiro, fadhina ma yaqaano tasheetee. Cunug yariis ah, qurux badan, alasaa u jeclaa cunugaas. Weliba martaas fiiri, martaas uur xataa ma gaarin, gabar yaroo waxaa ahaa, xataa naas iima soo bixin martaas, aadaa u yaraa, qaanteer xataa ma ahayn. Adiga hadday u badato da'deeda martaas 8 sano meelahaasaa jira, 8 sano, 7 sano, 9 sano meelahaasaa jira. Gabar yaraa ahaa, aada u yar. Cunugta marta waa heheysan jira, aadaa u jeclaa. Ani waa ilmo jeclaa, Salmo waa ilmo jeclaa. Hadda toor maraa uur qaaday, ninka xataa aan uurka u qaaday wuu igu yacni taleefonku iga qabo waaye, filin filin oo ii keenay. Wartaala walaalow, ilmahaada igu sheegaa dhahay, ebelbo dee hadda meel iteysaa ku dhaha, waayo asi lacag badan muu haysan. Marka waxaa ku dhaha, walaal, lacag soo raadi, meel iteyso oo aroos ii dhig. Adiga bartiibuu marta xoogaa culays uu dareemay. Aniga marta naagaa igula taliyeen, waxay ugu dhaheen, style ninta hadduu saas kuu bahdilaayo oo guri ku geysanaynin oo dee aroos kuu dhigaynin, adina aa ur u leedahay, ma iska soo ridid ilmaha? Daawo laystaga soo ridaa aqaanaa. Wallahi intaa saas u fiirshaare. Laba naagay ahaayeen. Marta mid waxay ugu tiri ilmaha iska soo riday igula talis, midna waxay ugu dhahdaa iska soo ridin, cunugaada waa heeso. Ani saasaa u fiiriyey, labadooda hadalkooda waa dhageystay. Tan talento iska soo ridi dhehaysana jawaab ma siinin, tan talento ha soo ridin dhehaysana waa ku mahadsantaa ku dhahay. Kadibna ilmahayga ma soo ridin. Mar walba walaahi uurta martaa yeeshto, waxyar kadib waa baaraa, waxyar kadib waa baaraa, waa aamin weynaa, uuraa leedaa lay dhahaa. Haddana maalintii uuraa leedaa markii la dhaho, maanta aa baara, berri oo kale haddana waa socdaa, meel kale atega, kaadiya iska qaadaa, waa baara, uuraa leedaa. Intaas uuraa leedaa maanta dhan lay dhahayo, dhagahayga way ku raaxaysanayaan. Bal taasaa ilmo u jeclaa. Marta dambe waxaa sameynayaa, cunugtii markaan jiifto calooshaasaas u salaaxa. Waa cunug 1 bilo uura aan leeyahay, 2 bilood xataa xaamilo markaa noqoto, calooshaada ay soo weynaato oo 8 bilood, 9 bilood aa noqoto, martaas ilmihii caloosha way soo buusmay, soo maa? Laakiin cunugta martuu bil iyo meelaha uur bila aa leedahay, dee calooshaada aad ma usoo buurinayso. Marka waxaa sameynaya cunugtii oo bil oo dhan oo uur bila, yacni aasaas u salaaxa, saasaa u salaaxa. Xataa fiiri, bil ma dhamo, saasaa u salaaxa. Marta bal heerka aan ilmo jeceyl aan ka diyaaray, bal aduu soo fiiri walaale, alasaa ilmo jecel.
Bilaa kala abaayo, ilmaha raxmad weeye, Ilaahay ha ku siiya abaayo, Ilaahay baa
Xataa wallaahi bilaa tala abaayo, saa ilmo
Faatixada ii mardhe ina Ilaahay siiyo.
Salmoy, Salmoy, saa ilmo u jeclaa, taas waxaaba taaga dara mataqaanaa baayo. Xataa martaas aa uurti qaadayay, ani isma dheheen uuraa qaadee. Horta Salmoy, midaan la yaaba baayo, martaa uurta rabtid maaragta inaa qaadid, ma qaadaysid. Waa la yaaba. Ani martaa uurta rabo ma helayo.
Ninaa u dhala martaa la joogo, inaa nintaan inaa u dhala haddaan rabo, inta badan waa igu waaba leegu dhibaaba, maba helaba. Laakiin nintaas hadda qodbasarada igu qabay ee uurta ii yeelay, ma rabin ani guri inuu iteysto, ma rabin. Uurtaas martaas ku arkaa qarracmay oo aan dhaha, "Walaalo, meel iteyso." Xataa fiir, buufisaa igu jiray inay dibadda lee wadaa la rabay reerkeyga. Buufisaa igu jiray, waxaa igu jira qurbaha inaan soo aadaa.